Hoteelka caanka ah qaybtiisa dhinaca dalxiiska ee loo yaqaano Mansuur City Tourism ayaa qada sharaf aada u sarreysa iyo weliba dalxiis dhinaca badda ah geeyey kooxdii dhowaanta ku guulaysatay koobkii horyaalada ee Somaliland, kooxdaasi oo ahayd kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco, iyada oo ay hore u sheegeen maamulka sare ee hoteelka Mansuur ee magaalada Berbera in ay qaabili doonaan dalxiis iyo qada sharafna u sameyn doonaan kooxda ku guulaysata koobka horyaalada Somaliland. Waxaana nasiib u heshay oo koobkaasi qaaday kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco. Saaka ayaana dalxiis weyn dhinaca badda ah la geeyey, iyadoo oo lasoo mariyey angarishka ama meelaha ay taagan yihiin maraakiibta waaweyn ee wuxusida dekeda Berbera. Dalxiiskaasi ballaadhan kadib ayaa qada sharaftii ugu sarreysay loogu sameeyey Hotel Mansuur magaalada Berbera dhalinyaradan dhanka ciyaarta kubadda cagta ah ku guulaystay ee kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco. Haddaba ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha hoteelada dalxiiska Mansuur City Tourism, Mustafe Cabdi Cali Geydh.
Runtii hawsha uga qayb qaateen aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa kooxdan dowladda hoose ku ciyaaraysa magaceega ee gobolka Togdheer oo runtii muujisay dadaal badan oo dheeriya. Runtii sharaf bay noo tahay annagu Mansoor ahaan inaanu hawsha ayadaa qabanqaabino, dhalinyartiina dalxiiskii doontoodiina si wanaagsan aan usoo dalxiisinay, ballanqaadkeyga aanu samaynay. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa cid wal oo kasoo qayb qaadatay inuu maanta garo aan xafladda noocan aan isku nimaadno oo gebagabadii taagan. Runtii kooxdii hore laga badiyena runtii iyagana nasiib wacan baan u rajaynaynaa iyo sanadada dambe. Iminkana anagana sharaf badan bay noo tahay inay hawshan isan u qabsoonto. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa nacam sida akhlaaqda wanaagsan ee dadnimo intii aanu dalxiiska iyo nidaamka awoodnoo dhan ay kooxda isku abaabuleysay.
Dabcan isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, oo isagu ah isuduwaha keliya ee jaaniskaasi helay koobkaana la galbaday, Cabdikariin Yuusuf, iyo tababaraha kooxdan ku guulaysatay koobka, Cabdicasiis, iyo weliba guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, Cali Siciid, ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka sare ee hoteelada Mansuur ee magaalada Berbera.
Mustafa, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsan tahay. Saaka dalxiis buu ku mariyey dee badda Berbera, maantana waa kaalin ku qadaysay kooxdii dowladda hoose Burco. Waa uga mahadnaqaynaa maamul ahaan ama xidhiidh ahaan. Sharaf weyn bay annaga noo tahay in kooxdii dowladda hoose ka socotay Burco inay koobkii horyaalka horyaalada geysay Burco. Weliba si gaara aniga farxad weyn bay igu tahay. Waxa weeye 2 sanaan xidhiidhka joogaa. Sanadkii hore Ilaahay naguma guuleyn, laakiin sanadkii labaad qadarta Rabbi iyo dadaalkiina aad joogtayseen, waxa weeye waad geyseen. Annagu waan ku garab taagnahay mar walba kulley intii aan joogno, intaa ayaan ka badanba kooxaha gobolka.
Ballanqaadkii ahaa in casuumaad iyo dalxiis badda ah ay u fidinayaan kooxda ku guulaysto horyaalka horyaalada ee intii aanu horyaalku bilaabmin ama nasiibka la tuurayay uu ballan qaaday inuu maanta ka soo baxay oo kooxdii ku guulaystay horyaalka horyaaladana ay annagu noqotay. Runtii waan uga mahad celinayaa. Ballanqaadkiina wuu ka soo baxay Mustafe, maamulaha guud ee Mansoor Sea Tourism. Runtii maanta annagoo guulaystayaashiia runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ugu soo dalxiisnay, si wacan ugu soo faraxnay, ku soo dabaaldegnay baddiiba, casuumaddiina aan iminka u fadhino. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhiirigelinta uu Mustafa u sameeyey 22-kii kooxood ee halkan ku tartamayey, oo ta ugu dambaysa ee qaadda ay ahayd abaalmarinteedu in dalxiis iyo casuumad loo sameeyo maalinta ay koobkaas soo qaadaan.
Ilaahay nagu guuleeyey hayaankii dheere aynuu soo galnay inaynu koobkaa ku guulaysanno iyo wakhtigii badnaa aynuu soo marnay. Mar walba Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi baynu leenahay rabbilcaalamiin. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa kuman malaayiina. Intaa kadib, mulkiilaha, maamulaha, mulkiilihii hore ee hoteelada Mansoor aynu u ducayno, Sheekh Cabdilqaadir, Alla naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waa mulkiyaddii dee uu ka tegey baynu maanta harsanaynaa. Waxaanu idiin sheegnay inaynu kalsooni ku qabno inaynu koobka aad soo qaadi doontaan, insha Allahu tacaala. Ilahay inagu guuleeyey baan yaanu ku mahadinaynaa. Macallinku dee dadaal iyo macallinkii kaalihiisa, macallinkii labaadba dadaal fara badan iyo soo jeed badan iyo wakhti badan buu tiimka geliyey. Yacni farxadduna waxa weeye sidii uu doonayna wax u dhacaan. Waa mahad Ilaahay.
Waxaa isagana aan aad ugu ammaanayaa guddoomiye ku-xigeenkii kooxda iyo guddoomiyihii kooxda ee Mustafa oo isaguna inaga maqan. Waxaan leenahay dee hawshii loo socday waa guushaasi, waa la gaadhay, laakiin inaynu halkaa ha ka sii wadaan hayaankiina sportis iyo guulihiina waan idin rajaynaynaa. Waxaan u malaynayaa un dee quluubtii reer Togdheer waa kasbateene. Waxaan aad igu sii ammaanayaa saddexdii inan ee gurmadka ahaa ee Qoor ya Qoor, Naani ya Naani iyo mujaahidkii weynaa dee isagu muddada badan inala soo joogay, Cabdixamiid Toomaska. Aad baan ugu ammaanay iyaga, yacnii sidaa fiicanee dee ay noola soo halgameen. Dhammaantii wada halyeeyay ahaydeen, laakiin laxdadda inaga soo gaadheen ayaa ahayd laxdaddii loogu baahi badnaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.